Halkan aad iyo aad u salaamayaa particularly dumarka. Waxaan aadna ugu salaamayaa aniga oo ka mida xisbi ambaba waddan qaaraddaa tagtay wada hiigsano, xisbiyadoodu sidan oo kale dumarku uma joogaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay anigoo markii u horraysay muddo dheer waddankayga ku soo noqday oo aad u qiiroonaya haweenayda Somalilander iyo siduu xisbigu Kulmiye u soo dhoweeyo dumarka. Waxaan kaloon aad iyo aad halkan uga salaamayaa Mujaahid Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga. Waxaanan aad ugu salaamayaa Muuse Biixi, waxa weeyaan mujaahid marxalado badan waddanka u soo maray, mujaahid oo dantiisii gaar ka hurtay inuu Somaliland nabadda ay maanta ku wada noolnahay iyo farxadda ayn ku wada noolnahay isagiyo, maasha Allah, madaxweynaheenna Maxamed Axmed Silaanyo ay inoo soo dhaliyeen iyo mujaahidiintii kulligood, Allaha u naxariiste, SNM-ta. Mahad kale halkan waxaan ugu celinayaa marwadeenna koowaad ee xisbiga Kulmiye, Marwo Rooda Axmed Cumar. Waxaan aad iyo aad waxaan si laba filaana ayay ii soo casintay oo inaan wakhtigiina qaaliga ah idinla qaybsado waddankaygii hooyo oon iminka xoogaa joogay. Waxaan kaloon iyadana halkan salaan weyn uga dirayaa iyo mahadba guddoomiyaha samafalka Aamina Diiriye, oon iyadana aad salaan ugu falayo, waayo dheh waxa xubin ka soo taagan gudoomi, xubin ka soo taagan madaxtooyada. Raalli idinkooyga haddaan khalad galay. Waxa in badan baan waddankan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa wakhtigan tegayna waxayd wakhtiyo xisbigii hore dhacay uu haystay. Mar walan waddanka soo noqdana aad baan u qiiroon jiray, laakiin iminka waan soo noqday. Waxaan ku soo noqday ilaa iyo waxaan socday Tog Dheer, nabadda waddanka ka jirta, controolka dadku siday u hananayaan businessyada ayaan aad iyo aad ugu farxay. Waayo dheh waxaa haysataan haddaad reer Somaliland tihiin nabad annaku qurbajoogu aanan haysanin. Annaku waxaan nahay dad la haystayaala, idinkuna dad waddankiina u xoraa tihiin. Marka si waloon qurbajoogu nahay, si waloon ajaanib baasaboor u sidano, haddana waax weyn baana maqan hadday annagu reer Somaliland qurbajooga nahay. Marka waxaan jeclaan lahaa oon aad iyo aad u jeclaan lahaa ina madaxdiina ka dambaysaan, iyaga inoo huraya nabadayn doonayno iyo waxayn higsanayno. Waxa kaloon aad ugu sii nuuxnuuxsan lahaa, waxaynugu soo fool dhow doorashadii waddanka. Doorashada waddankana waxaan aad iyo aad anigoo afcourse Kulmiye ah oo waynu baahanay mucaaridna, waayo waddan bilaa mucaaridi habaar buu qabaa. Marka inagoo mucaarid aad ugu baahan, waxaan jeclahay wuxuu waddanku u baahan yahay madaxweyne adag oo qacan birla ku qabta oo cadowga inugu soo fool leh. Oo cadowga inugu soo fool leh, inugu xeeran sida silsiladaha, ha ugu horrayso Koonfur Xamar, ayaan anigu jeclahay madaxweynahaasi inuu inoo noqdo, insha Allah, Muuse Biixi. Waayo dheh isagu waa nin waddanka aad iyo aad u yaqaano, waddankana soo maray meelo badan iyo marxalado badan. Waxaan odhan lahaa oo kusoo gebagabayn lahaa hadalka, waa ina dhallinyarada iyo dumarkuba aad iyo aad qabiil laga baxaa. Qabiil maanta uma taagnin, waddan baynu taaganahay ayn hiigsano inayn Afrika barhkeeda kuwii hogaamiye noqono. Dhallinyaroy, waxaa xusuusataan maalimihii layna haystay, la haystayaal baynahayn, koonfur bayn taaganay. Xisbiyadan kale ee lasoo adeegsanaya, lasoo kiraysanayana waa inayn ka joognaa. Waayo dheh haddaan maanta xisbiyada kale ayn isnidhaahno wax ugu shuba, waxayn ogaanaa inayn ku noqonayno tii ayn ka soo gudubnay. Markaa waxayn ogaanaa xisbigan Kulmiye waa xisbi laba guulood soo hooyey, xisbigii SNM-ta ee inoo dhaliyey guusha, waa xisbigii Dowladdan ayn hananayno ee maasha Allah ah meel walba inooga furtay business iyo gamacda ayaan dabeetna jeclaan lahaa inay isagana ayn aad iyo aad u taageerno. Waanan maanta aad u qiiroonaya, raalliiga noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you walaal.
Waxaan doonayaa inaynu markhaati ka ahaano Muuse Biixi oo musharaxeenna ah iyo suldaankeenna guud isku iskuul bay ahaayeen, maantana way isdooranayaan. Suldaankeenna guud wuxuu diyaar u yahay inuu u footeeyo Muuse Biixi Cabdi. Idinkuma ku raacdeen? Hal sawir ma la galaa? Soo noo soo.
Cabdillahi.
Waxaan ballan qaadayaa, mudane madaxweyne, inaan kuu codeeyo doorashada maanta. Amaan weyneyne.
Sultan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Berigii horena saaxiibaan nahay, intaaba suldaanka noqon laba noo dhalinyaro reer Hargeysa oo saaxiibaan ahaan jirtay muddo sida dhow. Markaa suldaanka noqotayna dee waa xagga dambaa u kacay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Madasha haweenweynaha, hooyooyinka iyo hablahaba, waxaan doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo casuumadda inoo sameeyey. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Weliba Maxamuud Xaashi intii hore oo dhan xukuumaddu ku mashquulsanaa, maalmahan dambe hadalhayntiisa xisbigaa ku badan, hadalhayntiisa xisbigaa ku badan. Wakaa casuumadiina bilaabay. Waxaad garanaysaa inay shaqadii iyo hawshii xisbiguna ay maanta shidan tahay. Maanta xisbigu uu shidan yahay. Waxaan doonayaa inaynu guusheenna adkaysanno oo guusheenna xukuumad iyo xisbi isku meel baynu u jeednaa, isku waxbaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu ilaalinno midhaha xukunka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu dalka uga tegey iyo horumarkiisa. Waxaynu ka shaqaynaynaa legasigeenna xisbiga Kulmiye oo ah inaynu mar labaad talada dalka ku guulaysanno oo uu musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenkeenna Muuse Biixi iyo Saylici ay noqdaan hoggaanka dalka. Intaynu ka shaqaynaynaa waa intaa. Dhammaanteenna meel baynu uga soo wada jeednaa. Maantana cidinagama cudud roona, cidinagama cudud roona. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna haynaga yeelo kuwii aanay ka wiilmin ee aanay ka dhantaalmin. Waxaynu ugu jecelnahay dal nabada, doorasho xalaala oo xor ah oo si qurux badan laynoola tartamo. Hadday ina xagxagtaanna ha xanaaqina, ilaan innagaa libintii haysanee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamed Xaashi sida milgaha leh ee maanta u maamuusay haweenkii xisbiga, oo runtii aan odhan karo dee haweenka xisbiga lama wada keeni karo hoolka, laakiin intii la casuumay ee laga gaadhay madasha maanta way ku sugan tahay. Waan u mahad celinaynaa wasiirka. Runtii waxaynoo taagnaa muddaynta doorashooyinka. Saad ka wada dhegsanahay, doorashadii waa la muddeeyey, kaararkii bixintoodii baa 29-ka bisha afraad bilaabmaysa. Wakti yaroo kooban baa inoo hadhay. Waktigaa kooban inoo hadhay waxa weeye 7 bilood. 7da bilood marka loo eego xisbiyada way kooban tahay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer guri kastaba inaynu bilowno kambeynkii iyo guushii xisbiga, oo aan maanta leeyahay runtii ifilaha muuqda. Waxaan u malaynayaa inaynu Aan maanta cid inaga lahayn. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu guulaysan doono inagoo garba haysaysan haddii Ilaah idhaahdo. Aad iyo aad baan haweynaha xisbiga Kulmiye meel kastoo joogaan u salaamayaa. Madasha mar labaad waan salaamayaa. Wakti kooban baa inoo hadhay, waa inaynu dadaalka xoojinnaa oo aynu nin walba halkuu joogo ka diyaar garooba si aynu u guulaysan lahayn. Mar labaadna madasha waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kale xisbiga, wasiirada iyo madasha dadka isugu yimi, haweenweynaha iyo hablaha reer Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan salaamayaa gabdhaha, si gaara u salaamayaa hablaha, si gaara u salaamayaa hablaha. Waxaan kula dardaarmayaa inaanay ragga ku hadlayn ragga, inaanay ku hadlayn horumarka dalka iyo horumarka xusbiga kan, inay qaybtooda ka qaataan, inay hablaha aan ahayn Kulmiye ee xusbiyada kale iyo meelaha kale ku jahawareeray inay la taliyaan oo xusbigan u soo dabaalaan. Habluhu waa inay dalka waa inay la dagaalamaan axsaabta oo habluhu guud ahaanba diidan in dalkii dekada laga dhiso, in waddooyin laga dhiso, in baatrool laga baadho, in wax allaayo wax horumara la qabto. Waxaanu kala dardaarmaynaa hablaha inay ka dagaalamaan oo dadkooda wacyigeliyaan oo ragga isbarbar taagaan. Taas waa mid. Ta kale, waxaan ogaa iyadoo habluhu badanaaba xilka keliya dowladda laga siiyaa uu yahay wasiirka qoyska, maanta Kulmiya meesha uu gaarsiiyey hablaha kaalinta ay dowladda kaga jiraan waa la arkaa. Taasoo micnaheedu waxay ka tarjumaysaa siyaasadda iyo aragtida xusbiganu leeyahay ee uu ka siin doono haweenka dalka. Intaasaan kula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaanba madaxda kala duwan ee qiimaha leh, hablaha, dumarka, ragga iyo wiilasha, dadka kala duwan ee taytalada kala duwan xisbiga ka haya, oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, golaha wasiirada inta ka joogta, salaadiinta iyo dhammaanba dadka qiimaha leh munaasabaddan isku yimid, mar kale waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, hadal badan baa runtii la yidhi. Munaasabaddu waa munaasabad aada qaali u ah, waa munaasabad innaga ay nagu casubeen dumarka xisbiga Kulmiye oo run ahaantii mudan maamuus, guusha Kulmiyena lafdabar ka ahaa min 2002-dii ilaa maanta oo Kulmiya uu talada dalka hayana ay dumarku hormood ka ahaayeen guulihii xisbiga. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda dumarka xisbiga Kulmiye ee munaasabadan iyagu leh iyo ciddii ku kaalmaysay ama ku garab gashay munaasabadda oo ugu horreeyay wasiirka madaxtooyadu way mahadsan yihiin. Runtii hadal badan odhan maayo, waayo asxaabtii iga horreysay ee badnayd baa hadal badan ayaa hadalka intii loo baahnaa tiri. Si gaara inantii golaha degaanka ee London runtii ka soo baxday baan si gaara u salaamayaa. Habka qiirada lay u hadlaysay, qofka doorasho gala ee doorta yidhaahdaa dhibta ay doorashadu leedahay u yaqaana. Maanta madaxweynaheena dalka xukume Axmed Silaayo, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaayo, wuxuu ku ekaystay in doorashadaa hore uu ku joogo, doorasho labaad aanu gelin. Asbaabaha ugu muhiimsan ee Axmed uu runtii uga hadhay inuu mar labaad galo, waxaa laga yaaba dadka qaarkoodna yidhahdaan Axmed maanta waa yarada oo inuu iska nastuu doonaya. Horta kursiga lagama nasto, ma lagu dul nastaaye, lagama nasto. Waxaan se isleeyahay runtii laba sababood baa laga yaabaa ra'iisi inay tahay, inkastoo madaxweynaha weydiin maxaad marka labaad u tartami weyday, laakiin laba sababood umaan siri waa sababteedu ay tahay. Kow, Isaga oo idoorta dhibaatada ay leedahay soo arkay, idoorta codisiiya dadka markaad tidhaahdo dhib weyn bay leedahay. Madaxweynuhu 2002-dii buu aasaasay xisbiga Kulmiye, codisiiya si xisbigu soo baxo, wuu soo baxay. Doorashadii 2003-dii baa ku xigtay, codisiiya waa la siiyey, 80 cod buu Kulmiye ayuu udub ku soo baxay uu ku badiyey. Doorashadii taa ka dambaysay 2010-kii cod. Yacni qofku runtii wuxuu qiimeynaya, wuxuu dareemayaa dhibaatada ay taasi leedahay. Kow bay ka tahay inuu dareemay madaxweynuhu dhibaatada ay leedahay oo maanta uu og yahay ama uu aad iyo aad u dareemayo qofka dadka cod ka doonaya. Arrinta labaadeen isleeyahay runtii ra'iisi weeye, waxa weeye isagoo madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u tudhaya oo uu og yahay tartanka labaad ee doorashada mar kale uu ku galaa culayska ay leedahay xagga xisbiga gudihiisa iyo xisbiyada kaleba. Waxaanu arkaynaa runtii inay ku yar tahay Africa qofku isagoo teeram labaad u harsan yahay inuu yidhaahdo teeramka labaad ma tartamayo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan uga jeedaa kelmadda hawl runtii waxay haysataa qofka dadweyne cod ka doonaya, dhib weyn baa haysataa, dhib aad iyo aad u weyn Muusow ayaa haysata qofka dad cod ka doonaya. Arrin sahlan maaha. Saaxiibkay Kijaande ayaa iminka markuu hadlayo anigu farta igu gudayo, tan naga gudaheedu iska waxay iska cadin bahayd, wax iska fududo xisbiga gudihiisay ahayd. Inkastoo uu ilaabay saaxiibkay Axmed Muumin Seedo, isaga laftiisu tartankaa mid lamida ku jira xagga xisbiga Wadaniyo, isaguna mataqaanaa maasha Allah aan soo dhaweynayno. Horta marka Axmed Kijaande, xildhibaan Axmed iyo Cabdicasiis iyo hadlayaan, dee dad baa kusii talagalay masaafilayo malaha Kijaande iyo Cabdicasiis iyo xisbiye kalay galeen babay dad badan. Hadda dad ku farxayay baa jira xisbiye kale gala, soo maaha? Of course, qofka xisbi kale ah xisbigiisa inaad timaado miyaan doonay u doonaya, laakiin ka fiirsasho badan baa dee taalo. Xisbigaaga gudihiisa waa lagu tartamaa, go-aanka dambeed gaadaysana waa laga fiirsadaa. Runta saas weeye. Hanka ay dadku leeyihiin, qofka bini aadamkii inuu han leeyahay oo uu han yeeshaa ceeb maaha, waa waxyaabaa qofka bini aadamkii maamuuska ku yeeshay ka mid tahay, laakiin go-aanka kama dambaysta qaadanayso ayaa isaguna qiimihiisa leh. Anigee saaxiibkii Axmed Kijaande, walaalkay Axmed Muumin Seed oo isaguna xagga Wadani ka tartamayay, dee waxba yaa fartana lagu soo godin, xisbiga iyagu baanu joognaa meelahay Cabdikariim miyaanu xisbiga. Waxaan isweydiiyaa runtii, talow Kulmiye inaad ka baxdood xisbi kala gasho yaa ugu jeclaa baan isweydiiyaa. Kow waxaan idhahda waxaan jeclaanaya qofka xisbigaa kala jooga ee doonaya inaad wax tarto. Waa laga yaabaa dad badan oo kale way iska dhici kartaa iyaguna isuu jiraan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye qofka Kulmiye ah ee Kulmiye wax u doonaya, ee Kulmiye u dhididaya, ee Kulmiye u dadaalaya, ee Kulmiye guush la doonaya, ee Kulmiye inuu guulaysto madaxweynaha hela doonaya, miyuu jecel yahay Cabdicasiis inuu xisbiga si jooga mise dibadda ku jecel yahay? Way waxaan malaya su-aashaasi inaanay jawaab u baahnayn. Waxa weeye hadalkaa maanta kamaan hadleen, laakiin saaxiibkay Axmed Kijaandho oo markuu hadlayay soo qaadun baa igeliyee. Anigii Axmed midka yaraa xisbiga maalin keliya kamaanaan bixin, laakiin xisbiga gudihiisaa dagaal culusi ka socday, soo maa? Waa laga heshiiyey, waa la isa saamaxay, waa la isxaalmariyey, waa la isjeclaaday, waa la isdhisayaa. Cabdicasiis iyo Muuse Axmed Kijaandhe iyo Axmed haddaanu tartamaynay, maantana waanu isdhisaynaa. Qofkii ku farxaya iyo kii ka naxayaba, cadowguna uu ka nixi, dadka wanaagsana way ku farxay. Waa qabaa marnaba Kulmiye tartanka gudihiisa yaallay runtii mid cadaawadeed iyo mid xumaaneed muu ahayne, mid wuxuu ahaa yacni qof walba uu dareenkiisa iyo wuxuu doonaya muujinayay ee xumaan maanaan arkaynin. Waa laga yaabaa waad aragteenoo bahasha kubadda la yidhaahdo, dee inkastoo inagu dadkii kubadda ciyaariya aynaan ahaynba, laakiin aad baa loo daawadaayo. Dadkaynu iminka codka ka doonaynaa 90% kubadda ciyaara. Axmed Xaashi Cabdi wadanka Maxamuud Xaashi iyo Axmed Xaashi, xaashiyada aad u badan moogtahay. Axmed Xaashi Cabdi wasiir Madaxtooyada, maasha calamadii baa iga batay oo aad, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Ayaa wuxuu yidhi Axmed kubadaan wada ciyaari jiray, aad uguma weyne Axmed Xaashi Cabdi, oo Axmed Xaashi wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada. Wuxuu markaa qolo kubadiya soo qaaday, kubadda inaad ciyaar jirto oo sheegto dadku iyagaa ogaan doona intay waxba loo sheegine. Kubadda iminka marka dadka ciyaaraha aad eegto, aad baa loo ciyaaray kubadda, oo dadkan aynu codka ka doonaynaa kubadda aad baa u daawadaa, aadna waa loola socdaa. Baasha kubadda la yidhaahdo waa halkii geel inoogu jiri jiray, inaga soo garanaysaan geelaa dee example ahaan jiray. Iminka kubadda waay bahasha waa la kufaa, waa la kacaa, waa la isku xanaaqaa, waa laakiin waxaa la isku dilaya, la isugu xanaaqaya, nin walba goolkaa lagu leeyahay buu isleeyahay. Maxamed Cabdi Daawadow soo maa waay. Farxad waxaa noo ah aniga si khaasa runtii waxaa farxad iigu ah inaan walaalkay Muuse Biixi Cabdi dhisayo, inaan dhisayo. Oon hubo isaguba sidaa aan yeelay si lamida runtii inuu yeeli lahaa. Ay waajib igu tahay, ay tahay xili saaran sidii maalintii uu Axmed u tartamayey murashaxa madaxweynaha, min ilaa xisbiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ilaa uu kursiga ku fadhiistay aan reer Kulmiye aanay mar keliya u nasan ayaa biidni Illahi tacaala loo dadaali doonaa. Waxaanan hubaa hawshu iminkayna aad iyo aad uga fudud tahay tii berigii hore. Ragga badan oo hawshaa xoogaalo hana runtii way ogyihiin, laakiin haddana dadaal baa loo baahan yahay. Fudaydsan mayna tartanka meesha yaallaa, tartan culus weeyi, waa kubadoo kubadda mararka qaarkood baa kooxaan la filaynba guulaysataa. Ya maalinaan saayidi baa qolada UCID, saaxiibka Faysal, Faysal ma joogine, ayaanu beri dhaweyd baa liigan Ingiriiska sanadkii ugu dambeeyey baa waxaa koobka qaado, hadda koobka hayaa koox aan horeba waddanka loogu aqoon oo magaceeda Leicester la yidhaah. Manchester United iyo City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal iyo horulahay ku dartay, waa qolooyinka tiimamka waaweyn. Markaasaa qoladaasaa tiri, "Wallaahi UCID dee maanta annaga inoogu dhowdo sidii Leicester oo kale inaan soo baxno." Horta xisbiyadeena qaranka runtii xisbi walba yani xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay uun tartan baa jira saddexda xisbi qaran ka dhexeeya oon xumaan ahayn, oo qof walba cidda uu doono codka siin doono. Waxaan isleeyahay xisbiga Kulmiye khibrad weyn buu u leeyahay sida codka loo kasbadee dadka looga kasbado. Haddii sidii waddadii hore usoo maray uu qaado, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta in talada xisbiga Kulmiye uu hayo oo wax badan uu dalka ka qabtay, isagoo ka faa'iidaysanaya, Kulmiye biidni Illaahi tacaala way u fududahay inaynu ku guulaysano biidni Illaahi tacaala mar kale in aynu murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ku guulaysto. Ilaahay haynoo fudaydiyo, Ilaahay haynoo yasiro. Ee raxmaadkaa inoo de'ey, inoo bilaabmay hadda gobolladii galbeedka roobabku ka da'een, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gobollada barigana in Ilaahay raxmadkiisa inoo shubo oo ina siiyo biidni Illahi tacaala. Oo aan ka xumay hadalku ila dhurkay, maan jeclayn intaa inaan hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaaba waaba kale qaleen. Walaalkay Muuse waxaan leeyahay, haddii shalay si adag aynu xisbiga gudihiisa isugu haynay, waxaad ku bishaaraysataa annagoo ku garab taagan oo ku dhisayna oo hiil iyo hooba kula barbar taagan in tartankii iyo xifiltankii xisbiga gudihiisa yaallay waxtar inuu keeno mooye aanu waxyeelo keenin biidni Illaahi tacaala. In badan ay ku farxi doonto, inta ka xumaataana indhahoodu wax la tusi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdi oo asiibay wakhtigeediina qabtay in intaasoo haweenweynaha oo Kulmiyo ku abtirsada uu madal isugu keeno. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo si kaliya laaba u soo dhoweynaya hablaha quruxda badan leh, kaadiriyiinta, asxaabta meelaha badan ka yimi, haweenweynaha Kulmiye ee sharafta leh ee sida fiican soo ajiibay xafladdan, iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa la hadlay, la hadlay.
Anigu laba arrimood baan isdul taagaya. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, waayo dadka qaar bu malaa tashuush kaga jira. Markuu xisbi guulaysanayo calaamaduu iska leeyahy, signs buu leeyahay lagu garto guusha inuu xisbigu helayo. U malayn dee in badan in badan way ka dharagsan yihin inuu Kulmiya guulaysanayo oo uu guushii bannaanka u taalo. Maanta wakhtigeedii baanay noqon, laakiin Muuse Biixi Cabdi hadday 28-kii bishii hore inoo dhici lahayd, 4 habeen buu madaxweyne noqon lahaa maanta, 4 habeen buu madaxweyne ahaan lahaa. Waayo waqti 28-kii March cidi kulamay tartarteen baan umaya bannaankay u taallay. Iminkana waxaan idiin sheegayaa waa kow, maxaa lagu dooranayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye? Halkan waxaynu ka xusaynaa oo aynu mar walba inaynu xusno ay tahay odaygii, aabbihii, ururgii dhidibka u taagan xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenna, inaynu mar walba sheegno. Waa kow legasigiisa iyo taariikhdiisa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wax fara badan fara badan inuu iibin karno oo xisbiga aynu ku iibin karno inoo horseedo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a isbeddel ku yimid dhammaan habkii dimuqraadiga ah ee Somaliland, waxqabadkiisa, hadday darajo tay, hadday lacag kordhintay, hadday iskuulladii tay, haddii ma tirin karno, hadday waddooyinkii tay, hadday taceergaabatay. Waxaynu haynaa waxaynu maanta iibin karno. Waa kow. Laba, ma leeyahay xisbiga Kulmiya dad u fooda oo u codeeya? 3 cisho ka hor waxaa lagu dhawaaqay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Malaa dad badan way xisaabtameen. Waxaa halkaa ka muuqato ka bidhaamaysa marka gobol kasta loo qaybiyo iyo codadka ka soo baxay, waxaa halkaa laga arkayaa guushii Kulmiye. Waayo dadku way qaybsan yihiin, deegaanaduna way qaybsan yihiin. Faaniska Kulmiye iyo codeeyayaasha Kulmiyana gobollay u badan yihiin. Gobolka Maroodijeex iyo hadday dee gobolka Togdheer oo mucu ah, labada meeloodoo Kulmiya uu ku yahay bayska, labadaba guushii Kulmiyaa ka muuqata maraa waaxid aad bay muuqata. Waxaan u malaynayaa 6-daa bilood unbay naga xigta, guushii bannaanka inoo taalla. Maxayna looga baahan yahay innaga? Ma aha calankaa labada midab leh ee wanaaggaa faraha badan soo sameeyey. Mid waa green midabkiisu, midna waa yellow. Caalamku waxay dhahaan midna waa horumar, midina waa barwaaqo. Ka been sheegi mayno, waa ku guulaysanaynaa. Maxayna looga baahan yahay? Maaha inaynu sacab isula nimaadno, maaha inaynu isu jibbo. Waxayna looga baahan yahay shaqo, shaqayna looga baahan yahay. Maaha mid hoggaanka looga baahan yahay, mid xukuumadda looga baahan yahay. Kow, xukuumaddeenna 6-da bilood u hadhay inaynu support, full support, lagisigeeda inaynu ilaalino, dowladda la shaqayno, sixir bararka la dagaalanno, abaarta dhinaceenna qabanno, aanaynu inta hadhay wanaaggii hore aynu soo samaynay aanaynu ku feelgaroobin, inaynu hareeraha iska taagno. Reer Kulmiyow, ballanku soo saa ma aha inaynu dowladdeenna iskara taagno, inta hadhay unu la shaqayno, abaarta iyo sixir bararka qof walba kaalintiisa uu ka qaatay. Waa kow. Laba, maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay tartankii inaynu laabta ku haysanno Kulmiyo. Kaadhar baa la qaybinaya, kaadharka waraaqaa la bixiyey, waraaqaha yaree la bixiyey ayaa kaadhkii lagu soo qaadanaya. In badan oo haysataa way jirtaa, in badan oo ka maqanyana way jirtaa. Inay reer Kulmiye ka howlgalaan intooda miyiga joogta weliba inay kaadhkaas siday u heli lahaayeen, inaanu qof reer Kulmiyi inaanu misgarayn kaadhkiisa, in kaadhka la qaato, loo dareero, weliba aan la haysana lagu codeeyo. Intaasunbaa inoo hadhay. Waxaan filayaa guushii bannaanka inoo taallaa. Waxaan is leeyahay wax wanaagsan oo horena waa qabateen, maantana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waxa inta ka dhiman dhammaystiri doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubnaha hoggaanka, haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee madashan aanu ku marti qaadnay iyo dhammaan Marti sharafta kale dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta in haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo mudan mahadcelin iyo bogaadin aan ku marti qaado munaasabadda xafladdan. Ujeeddada iyo dulucdu ma labalabaysna, waa mid qura. Waxay daaran tahay mahadcelin iyo bogaadin howlaha xisbiga kaalintaa kaga jirtaan ee muuqata. Waxaa kaloo ay iyaduna daaran tahay guubaabo iyo dardargelin howlihii xisbiga, maadaamaad tihiin udub dhexaadka xisbiga Kulmiye. Haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah, waa kuwii shalay guusha keenay, waa kuwa beritana guusha keeni doona, waa kuwa beritana guusha keeni doona. Kulmiyana waa sanadka uu dheer yahay xisbiyadii la tartamay shalayna waa kuwuu dheeraa, maantana waa kuwuu dheeraan doona haddii Alla ka dhigo. Kulmiye waa xisbigeennii, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye wuxuu yaqaanaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaanaa, boogihiisa siduu u dhaydana wuu yaqaanaa. Xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa lahayn. Marar badan baa la odhan jiray xisbiye waalan ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda. Haddana waxaa beenisay aqoontii Kulmiye, waayo waxaa isugu yimi haldoorkii ummadda ayaa Kulmiye isugu yimi. Halkanay maanta ka muuqataa raggii madaxweynayaasha u tartamaya xaq baanay u lahayn. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaane, dhammaantoodba waxa dee waxay garwaaqsadeen oo ka tanaasuleen. Raggu waa tartamaa siyaasadda, haddii lagu kala adkaado ceeb maaha. Ninka aan siyaasiga ahayn ee aqoonta luxdan lahayn baa ceeb u yaqaanaa. Guuldarrada siyaasaddu waa lib weeye inuu qofku qaato. Markaa waxa weeye hambalyaanu iyagana leenahay. Waxaynu gelaynaa marxalad siyaasi ah, tartan adag ayaa dalka ku soo foole. Somaliland waxaa la gudboon inaynu si u tartanno si nadiifa oo aqoon sare leh oo bisayl leh oo aynu macnaheedu daaran yahay lafaha gurxa ragadana ha ka tegin. Waa inaynu aqalka aynu ku jirno ee qarannimadeenna waa inaynu gudihiisa ku tartamnaa, waa inaynu qarannimada ilaalinaa, nabadgelyada ilaalinaa. Tartankana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebin. Waxba yeeli mayna qarannimada, amniga, deganaanshaha iyo midnimada ummadda. Inay sidaa u fahmaan xisbiyada mucaaradku ayaa muhiima. Innagu waxaynu nahay xisbi waayaraga oo waxaa yaqaanay. Waxaynu nahay xisbigii la soo tartamay xisbigii talada dalka hayay 8da sano. Waxaynu nahay xisbigii u dulqaadan jiray duruufihii adkaa iyo cadaadiskii. Dalkana umaynaan dumin, ummaddana umaynaan kala qaybin. Sabir iyo dulqaad iyo garasho iyo laxajeclo ayaynu kaga soo gudubnay duruufihii dalka ka dhacay. Kulmiye isdhigan mayno, dhayalsanna mayno. Waxaynala tartamaya xisbiyo iyo rag inala mida. Libtana isa siin mayno, odhan mayno innagaa helaynaa 100%. Waxsaynu leenahay Kulmiye cid maanta ka cudud weyne ma jirto. Waa duluc iyo abbaar runa. Cudud cid ka cudud weyne maanta Kulmiye ma jirto. Waayo muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intay naga maqanay haldoorka ee khibradda iyo waay aragnimada howlwadeenidiina leh. Idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa. Kuwii shalay guusha keenay baa tihi, maantana guushii baanu filaynaa inaad keentaa. Muxuu kale Kulmiye dugsanayaa? Wuxuu dugsanayaa Kulmiye maaha xisbi cidlo jooga oo mucaarada oo layliya oo jarabarada. Waa xisbi gaamuray oo 6 sano iyo dheeraa talada dalka hayay, 8 sanana xisbi mucaarada buu ahaa.
Waxaa ku duugan aqoon iyo waayo aragnimo fara badan. Waxa weeye waa xukuumaddii qaranka. Waxaynu qabannay himilooyinkii iyo horumarkii ummaddaynu xaqiijinay, waxaynu bulshada u ballan qaadnay baynu rumaynay. Wejigabax ma qabno. Dadka haddaynu isnana ku noqdana khajili mayno. Waxaa inagoo faanayna oo fooriyeyna ayaynu dadka codka weydiinaynaa. Meel walba waxbaynu ka qabannay, meel kasta dhagaxaynu dhignay baynu ka dhamaynay. Innagu waxaynu haynaa markaa waxaynu la gola nimaadno ee lama nihin xisbiyada cusub ee yaryar ee waraaqaha cadcad sita ee leh haddii nala doorto waxaynu qaban doonaa kaa iyo kaa, ee aqallada khayaaligaa dhisaya. Innagu waxaynu dhisanaa aqalla runa oo waxaynu leenahay kaasaanu dhisnay, kaana waa dhisnay. Haddii godolada meela ka muuqatana darbadda labaad baanu kufayn doonaa. Taa waxaynu leenahay innagu xisbigii talada dalka hayay oo wax qabtay baynu nahay. Maxaa muujinaya inaynu nahay xisbi wax qabtay? Dee waa taa muuqata ummaddu inoo garayso. Ma aha ciddaan markhaatiga weydiinaynaa kuwaynu isayno, waa bulshada codbixiyaasha ah ee maanta inoogu sheegta xukuumaddii iyo xisbigii horumarka ayaynu markhaatiga weydiinaynaa. Waxaa lagu gartaa Axmed Siilaanyo waa madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha ummaddu ma qariso inay hiifto iyo inay nacday. Xisbiga talada hayana lama qariyo in la nacay iyo in la hiifay. Dunida waxaa la yidhahdaa unpopular president ama unpopular party, xisbi karaamadiisu hoos u dhacday ama madaxweyne aan markaa isagoo muddaxileedkiisii see dhammaanaya aan magac weyn helin. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho, meel walba ummaddu intay isu soo taagtamay salaanta. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo. Waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustambeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya ma laha xisbiyada kale. Waa nasiib uu Kulmiye dheer yahay. Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waxaynu leenahay maanta hogaamiye cusub iyo murashax waayo arag ah, khabiir ah, Axmed Siilaanyo raggii madrasadiisa ka aflaxay ah ee uu soo tababaray, hogaamiye adaga, sage adag baynu maanta wadanaa. Taana waynu leenahay. Taasi waxay muujinaysaa waxa kaleynu leenahay taageerayaal fara badan oo Kulmiye leeyahy. Kulmiye doorashooyinkii soo taxnaa sooyaalkeedoo dhan lix gobol bay ahayd, afar gobol marna laguma tartamin. Kulmiye wuxuu ahaan jiray number one. Maanta waxaynu leenahay Awdal iyo Saaxila waxaynu doonaynaa inaynu maanta hoggaankooda qabsanno. Geopoliticskuna wuu isbedelay, wuu isbedelay baynu leenahay. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii. Yaa laga doonayaa fariimaha? Waxaa laga doonayaa haweenkiina qiimaha badan halka fadhiya. Intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay Kulmiye waa xisbi khilaafkiisii dhameeyey, maanta meel wax u wadaa wada. Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jabaq ah, khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa isku haya Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, loolan labaad kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad. Loolankaasuu keliya ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaad oo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu nahay laba nin oo saaxiiba, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanahay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, marka geela la waraabinayo waxaa meesha adaga wadaanta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah. Halkaasaanu labadeedu fadhinaa. Waxaan nahay kuwa Muuse hadduu dhismana taariikhdooda saamaynta weyn ku leedahay. Haddii Alla naguma keene ay nagu soo dhacdo wadaantuna taariikhda kuway xusi doonto. Raggu ceel wadaan ka wada dowlinayaa oo wadaan wada jiidayaa, haddaanay si wacan u wada jiibtiyo jaanta isula helin oo ay midba ka kale qardamo oo isriixaan, ma guulaystaan. Aniga Maxamed Kaahin waxaan nahay raggaa wadaanta wada jiidaya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maanta tartan kama jiro, dee guddoomiyahaynu waa ka halkaa fadhiyo oo Muuse Bixi. Waxaan leeyahay waxa uu dacaayadaha iyo maaweelooyinkaa wada dad muxuu ahaaye xisbiga Kulmiye doonaya inay cudur dhex geliyaan. Waxaan leenahay reer Kulmiye, dacaayaddaa iyo cudurkaa iska ilaaliya. Ilaahay baynu ka magan gallay baan leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Hambalyo baan leeyahay dhowaan haweenka boga, waana bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha wasiirada, baarlamaanka, waayeelka, dhallinyarada xafladdan maanta fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sidii raggii horeba ay u sheegeen oo maanta munaasabadan iyo maamuuskan inoo sameeyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xafladda haweenka loo qabtay oo ah haweenweynihii xisbiga Kulmiye, oo ah lafdhabartii xisbiga, labada baal ee uu xisbigu ku duulaa, midna waa haweenka, midna waa dhallinyarada. Hablaha halkan fadhiya bilicda san waa la wada garanayaa intay Kulmiye soo joogeen. Kuwa yaryaree daayartiihi Kulmiye markii la asaasay may gaadhin inay footeeyaan. Waa xisbigaa iska daba dhalanaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inta keliyaan odhanaya waxa weeye, waxaynu u baahannahay waa dhab. Hadda hadalka halkii Maxamuud Xaashiya ay ka sheegeen, innagu waxaynu nahay xisbulxaakimkii baynu nahay, xusbi mucaarid muddo dheerna soo maray baynu nahayoo mucaaridkana waan naqaanaa. Xusbi iminka intii in leegoo 7 sannadood xukunka dalka soo hayayna waynu nahay, rajada doorashada xusbiga sugaayana waynu nahay. Haddii aad taariikhda dib ugu noqotaan, Kulmiye doorashadii 2002-dii ee golaha degaanka iyo tii 2003-dii iyo tii baarlamaanka 2005-tii iyo tii maxaanku dhahdaayey doorashadii 2012-kii, waa xisbiga qura ee codkiisu uu korayay ilaa uu gaadhay 18% buu ka bilaabay, 50%, 94% iyo jarjarna wuu gaadhay. Waxaan rajaynayaa tanna intii baynu ka sii badinaynaa, soo maaha? Arrinta imika taallaa waxa weeye tartanka xusbiyada. Inagu Kulmiya haddii aynu nahay, waxaynu isfaraynaa waxa weeye in asluubteeda iyo adaabteeda iyo dulqaadkeeda inaynu intaba yeelanno. Waa layna maagayaa, waa layna xagxaganayaa. Ayaamahan waxaad maqlaysaan Xamar bay u socdaan. Ya booba maalin la weydiiyo waxaa la yidhi arrinkaa iyo Xamar iyo waxaa soo taa dameera loo sheeg buu yidhi, gabi hadraawileeyu ku halqabsaday arrinkaa. Innagu waxaynu leenahay tartan doorasho ah oo xor ah oo xalaal ah oo uu hogaaminayo komishanku qarankaynu diyaar u nahay, kaasaynu diyaargaroobaynaa. Aflagaado badan baa socota ayaantan. Innaku miyaynu geynaa aflagaadada? Waaynu isfaraynaa inaan qof Kulmiyihii qof musharaxa caayaya, mid cid kala caayaya, qof Kulmiyihii uma jawaabi karo. Innaku arrinkaa waynu ka sarraynaa, waynu ka bisin lahay. Arrinkan kale Maxamuud Xaashi uu ka hadlayay waa sheeko. Anigii Maxamuud aada si fiican baanu u shaqaynaa, isna waa wasiirkayga biyo culusa fadhiya ee madaxtooyada fadhiya, anna odagiisa xisbiga jooga baan ahay. Arrinkanna waanu ka wada hadalnaa, annagoo badanna waanu ka sheekaysanaa. Sheekadu waxa weeye, hadda iminka maalintii dhaweyd Jabuuti baanu ka nimi shalayto oo dhalkan Imperial aanu fadhiisanaanu xeebta iyagii aanu wada fadhiisan jiray isugu nimiyo. Dabadeedna ninbaa wuxuu igu yidhi qoladii waddan waxay dhahdeen Muuse iyo Maxamed Kaahin baa islaayay.
Dabeedna wuxuu yihi qoladii baan waxaan ku yidhi waabuu maqanyoo Jabuuti buu jira. Marka sheekada socota iminka waxa weeye Kulmiye in la kala shakisiiyo, in sheekooyin noocaasa la sameeyo, in arrimo badan oo noocaasa la sameeyo. Yaynaan inaku ku habsaamino. Hadda maalintii dhaweyto dee arrintan waa la go'aamiyeeyo mowqifka doorashada, annagiyo qolada Wadani meel baanu kala taagnayn, laakiin waynu diyaar garoobaynaa. Waxaynu aada iyo aada ugu ballamaynaa, xilli adag baynu joognaa, xilli abaareed baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga saaro. Ayaantii horena aad baynu dardargelinay, iminkana waxaynu isfaraynaa oo dumarkaa aada u dadaal badane, abaartii tabaruceedii iyo ururinteedii iyo raashinkeedii iyo dhaqaalaheedii waa inaynu iminkana dibi bilowna. Kelmaddan kusoo ururinaya waxa weeye, dabaylaha dhaca qaarna waxay ka dhacaan koonfur oo waqooyi bay u socdaan, qaarna waxay ka dhacaan waqooyi bay ka yimaadaan oo hawd bay u socdaan, oo waxaynu idhahnaa dabayl jiilaasha iyo dabaysha xagaagii. Dabaysha dhulkan Carabtu degtee saxraaga ka dhacaa daqiiqadna xaggaasay u socotaa, daqiiqadna xaggaasay u socotaa. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa, siyaasiyiintu badhna wuxuu leeyahay midab siyaasiya oo keliya oo lagu garto, midna wuxuu leeyahay midabo fara badan. Cabdicasiis waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaanu xisbigiisii ka tegin. Inuu ka tagana cidibo uguma garaabayninoo Soomaalida maamaalo waxaa la idhaahdaa awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Haddii awrka laba halaadba loo quuday oo la yidhaahdo nirgo wanaagsan buu dhalay, dee halkaa ammaani kuma jirto. Waa raggii xusbiga asaasay oo isaga iyo raggii kaleba xusbigiisii unbay joogeen. Waxaynu inaku ku ballamaynaa Kulmiyahanun baynu nahay. Waynakii 93-kii dadaalay 2003-dii ee doorashadii aynu isku qancinay waa layna boobay ee 80-ka cod laynagaga helay. Nin baarlamaanka Nigeria ku jiray oo doorashadii dambe inoo yimi baa doora markaanu Burcana la joogo goobjoogayaashii buu ahaa. Wuxuu yidhi cid iga rumaysanaysaa ma jirto Nigeria markaan noqdo xusbi Afrika jooga oo 80 cod lagaga helay ayaan dagaalamina iska aqbalay. Waa dalka Afrika ugu badan, ugu jaamacada badan, ugu aqoon-yahan badan, ugu batroolka badan. Wuxuu yidhi layga aqbali maayo. Miyaynu dhimanay? Soo Kulmiyihii ma nihin? Maantana socsocodku innaka waa inaga xaaraan, kanuun baynu ahaanaynaa Kulmiye. Intaan isfarayna iskaga tegayna waxa weeye xusbinimada iyo midnimada ha la ilaaliyo. Inantii xildhibaanka ahayd waxay nagu tidhi dhallinyaradii haweenkii iyo qabyaaladda ha la iska daayo, qabyaaladeennu innaka waa Kulmiye, soo maaha? Ciddii qabyaalad kale ku faanaysa ee xoola ku soo xoreynaysa iyagay jirtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasiir, adigana martiqaadkii waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley wasiirada kalena waynu ku leenahay oo iyaguna way isu soo ka xaamxaamanayaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed waa mahadsan.
Bismillah. Inta la marti qaaday, intii la marti qaadayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay wixii hadal la isfari lahaa iyo wixii laidin sheegi lahaa waa la dhameeyey. Aniga malaha ducadiyo gabagabadu baa igu dambaysa. Dhowr qodob baan, laba saddex qodob baan sixi. Waa marka hore horta halkan marka la isu yimaado dib taariikhda loo raaco halgankii Somaliland soo martay, waxaa laga yaabaa dadkan iminka nooli had iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan SNM oo keliya. Horta SNM waxay Somaliland waxay leedahay dee halgano badan. Kuwa dambe haddii laga eegana dee ciidamo badan baa jiro oo imika wada Somaliland oo isku xuquuq oo isku wada jabhada bari iyo galbeed iyo SNM. Markaa waxaan jecelahay inaynu is ogaano waa aqoon kororsi haddaynu Kulmiyanahay. Marka halganka laga hadlaayo in Daraawiishtiiba laga soo bilaabo looga dambaysiyaa Cawaala Kusaana iyo ciidankii Sool ka soo jeeday SNM oo imika walaaloobay. Taasi waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi labaad, xisbiga Kulmiye Waxaynu ku qanacsanahay oonu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay maxay Burcay Hargeysa. Maanta labada midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aan ka soo biloobaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasuu Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol dalka laga haddii la idhaahdo. Annagoo lixda gobol ka gelaynaa, labadaasaan ku qaadayna haddii la idhaahdo, oo xooggeeda iyo mucdeeda iyo kalsoonideeda iyo dadkana taageerada jooga. Inta kalena waa ku darsanaa dhexe, Hargeysa, Burciyo waa ku darsanaa iyaga haddii alla idhahdo, iyo Berbere iyo Ceerigaabo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaan ka soo imaanaa labada daraf ayuu Kulmiya codkiisa keenayaa maanta, taasaynu ka ogeynaa haddii alla idhaahdo. Intaa in mahadnaq madaxweyne dumarku Kulmiyo u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbiga ka mahadnaqaynaa. Carruurtii hooyadeedka ma korto, mar walba way kusoo noqotaa. Waa maantana intay wax kasta soo sameysay hooya way kan maantana codkii baan ka doonaya dadaalkii idinku hawl badan ku dhaceen, maantana kii baa noogu celinaysaa waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tacsi. Maanta halkan waxaa daraata habeen hore geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii lixdan ku xigayna kaaliye ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Maxamed Xaashi, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samriyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba. Isagana Allah u naxariisto, meydkiisana waa la keeni doonaa wiilkan gudihiisa, halkan kuaasi doonaa. Isagana faatixada haloo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.